Ayuu soo socdaa. Waa xarfaan, waa kaamirada qarsoon. Hooyadaa ma dhaafayo, ayaydee uu dhacayaa. Gabadhan siduu u dardaraya ila daawo, yaan lagaaga sheekeynin muuqaalkan. Ka qayb qaado soo qabashadiisa. Waa midkan soo socda, si cajiiba ayuu gabadha u dhacayaa. Dhammaantiinba muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya, kana qayb qaata soo qabashada ninkan aadka u dhagarta badan, khiyaanada la yaabka lehna samayn doona. Maanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Ninkan hadda soo socda ee aad u jeeddaan waa nin aad u dhagar badan. Wuxuu soo gelayaa goobtan ganacsiga. Waa Soomaali. Ka qayb qaada soo qabashadiisa. Jaranjarada ayuu soo koray, midda kale ayuu korayaa. Waa nin aad iyo aad xariif u ah, cid uu dhaafaya ma jirto. Dad badan oo u badan hooyooyin, gabdho, doqooshin ayuu qaabkan u dardarayaa. Waa cajiib, waa cajiib. Gabadhan ayuu u imaan doonaa wiilka la taagan. Hadda ayuu soo galay, waa kaa soo galay, waa kaa soo galay. Gabadha ayuu soo ag istaagay, meelaha ayuu iska fiirinayaa. Hadda waa xariif, saacad khatar ayuu wataa. Gabadha ayuu wax weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Iisoo qabo." Halkan waa hal meel lagu gado dahabka, waxyaabaha laisku carfiyo oo qaaliga ah, qaaliga ah, Dubay laga keenay ayaa lagu iibiyaa meheradan ama goobtan ganacsiga ah. Waa la tusay, itus buu yidhi. Waxuu yidhi: "Mid kale soo qabayo." Mid kale ayuu u diri doonaa. Bal eeg, eeg, iscarfina, wuxuu iska dhigayaa nin wax iibsanaya. Wuxuu samayn doono, wuxuu samayn doona, adiga ayaa la yaabi doona. Hadda kaamirooyinka sidan ayay ku fiican yihiin goobaha ganacsiga. Meel walba kaamirooyinka wax basaasa ee qarsoon ha lagu xirto. Indhasarcaadka ayaa soo batay, tuugada khatarta ayaa soo badatay. Waa cajiib. Mid baa loo keenay, mid kale haddana uu u dirayaa gabadha. Gabadha ayuu mid kale u diray. Gabadha waa warmoog, waa warmoog, waa masaakiin, alla masaakiinsana, waa warmoog. Mid kale soo qabanaysa, waxay is leedahay businesska maanta aad buu u kala socdaa. Meelaha kale ayuu eegayaa. Hadda duunka waxaa lagu yaqaan meelaha ayuu eeg. War ninkaan soo qabo, ka qayb qaado, sii share garay, soo qabashadiisa ka qayb qaado. Ummad badan ayuu qaabkan u dhacay gudaha Soomaaliya. Waa nin aad u yaab badan. Asagoo Hargeysa jooga, maalmo kadib Garowaad ku arkaysaa. Wuu ka soo tagayaa Kismaayo, Baydhabo, Xamar, meeluu dhaafay ma jirto. Mid kale soo qabo. Midkii labaad ayaa loo soo qabtay. Wuxuu leeyahay: "Maya, midka isku dar xisaabaadka iyo bal waxaa iska wadooda, mid saddexaad ii keen, mid saddexaad ii keen." Waa nin la yaab leh oo cajiib ah. Meel walba oo Soomaaliya ka tirsan. Gabadha waa iska waa taas gabadha. Midka saddexaad ee u keentay, midka saddexaad ee u keentay. Wuxuu leeyahay: "Xisaabaadka isku imise boqol oo dollar oo haddaan kuu dirayaa." Bal ninkan siduu cajiibka u yahay, xariifka u yahay. War ninkan, bulshooy, bulshooy, ninkan soo qabta, hala soo sheega meeshii lagu arko. Wiilka kale waa la tijaabinaya, wiilkan iska boojeynayaa, mid kale usii dirayaa. Kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad ayaa loo keenayaa. Waa nin musiibo ah, musiiba ku aragta baa la dhihi jiray. War ninkan hala soo qabto, si fiican u eeg wejigiisa, wejigiisa. Haddaad qof ka shakisan tahay, commentiga ugu wac, commentiga ugu wac. Waa nin xariif ah, waa xariif weyn weeyaan. Aan ka qayb qaadana soo qabashada ninkan xaalufiyey Kismaayo, Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Burco, Garawe, Baydhabo, Marko, meel allaala meel u dhaafay ma jirto. Waa dhulka Al-Shabaab keliyuu ka baqaa. Wuxuu is leeyahay gacanta iyo lugta si isdhaaf ah yaan lagu jarin. Meelaha kale ayuu meereysanaya. Waa geed xariif ah oo khatar ah. Haddana mid kale u diray. Waa kii lixaad, kii lixaad ayuu u diray in loo soo qabto. Wax buu aruursanayaa. Waa geed xariif ah. Mar buu gacanta saan usoo taagi doonaa si hoos kale wax kale uula soo baxo. Waa ninkan kale uu iska ilaalinayaa, telefoonku uu isku boojeynayaa. Waa aad buu usoo libistay, wax duruufa kama muuqato. Gabadha waxay isleedahay: "Alla ilahe, ninkan waa nin diaspora ah, dibadaha ka yimid." Oo war kuwa dibadaha ka yimid naftirkooda markay soo wareeraan ayakaa wax dardara. War iska ilaaliya gabdhooy, hooyooyinoy, war iska ilaaliya noocan oo kale. Waa xarfaan. Wuxuu leeyahay: "Mid kale noocaas ma yaalaa?" Buquur anta andha luqado buu isku dardarayaa. Mid kale keen, meelahan kale aan kasoo fiirsada. Haddii kale afartan bismaan qaataa. Macnaha dadkan la jooga gabadha dhan uu diidan yahay. Wiilka shaatiga cad wata wax gadanayay wuu ka mashquuliyey. Ninkan kale waa isheeg, waa uu iska sii jeedaa. Dadkan uu diidan yahay. Wuxuu rabaa gabadha keligeed inuu hal mar jaanis ku helo rabaa. Muxuu samayn doonaa markaas? Tolow, tolow, muxuu samayn doonaa markaas? Wax la yaab leh uu samayn doonaa. Gabadha usii sheekeynaya, ninkaana xoogaha tuun galay.
Wuxuu yidhi, "Maanta dhan wax baa gadanaysaa, maxay niyo bal intaanoo idin intaa u wadaa inta horna shaqadaada ma he, meesha ka tag," buu yidhi. Gabadha waxay tiri, "War dhaaf ninka, waxaa naga gatee, Ilaah baa noo soo diray, ka tag," bay tiri gabadha, "ka tag, Ilaah baa noo soo diray, irsaaqada naga hor istaagine, dhaaf." Wiilkaas kalena halkaasuu ku mashquulsan yahay, shaatiga jaalaha wata, kambanigu u shaqeeya asigana. Laakiin gabadha waxbay fiirfiirinaysaa, kombyuutarka xisaabaadka isku dardaraysaa, asigii mobile buu haystaa. Wiilkan intuu ka baxuu sugayaa. Wiilkan mar hadduu baxo, meeshaan waxbaa ka dhici doona. Waa laga yaabaa in hooyada, ayayda, walaasha, adiga naftirkaaga i daawanaya, gabaryay ama wiilyow, in qaabkan lagu dardaray. Iska ilaali, qaabkan waa qaab khatar ah. Waxba ma kala ogid, waa maqan tahay, maskaxdaada ma joogto. Mid kale usoo qabatay, mid kale haddana u keentay, wixii oo dhan isku dardarsanayaa. Meesha cidlay naqatay hadda weeyaan jaaniska. Meesha waxay naqatay meel faraaqa ah, dhinacyada saan u leeyahay, saan buu leeyahay, saan buu leeyahay. Musiiba ku aragt, mobile kusoo qabsanaya, mar saan u leeyahay. War waa nin alle ilahe, alle ilahe, aan qaabku wax loo dardaro magaaladaba qaabkan ugu nool oo qaabkan u xariiftama. Haska qaata cadarkiisa, barfuunada ha qaato, dahabka ha dardaro. Arrin la yaab leh uu samaynayaa, arrin la yaab leh oo aad la yaabi doontid ayuu samaynayaa. Gabadha waxay leedahay, xisaabaadka isku dardartay, waxay tiri, "Waa intaas lacagtaada." Wuu fikirayaa xoogaha. Waxay leedahay, "Intaan waa imisa? Waxaas maa iga dhintid, maa iga dhaaftid xoogaa, wax iga dhim xoogaa." Macnaha nin wax iibsanayo iska dhigayaa oo wax wuxuu leeyahay, "Meelahan kale waa idinka raqaysansan tahay, idinkama waxaad gadaysaan wiishkan lasoo raacayo iyo waxaan maad gadaysaan? Maxaad gadaysaan?" buu leeyahay. "Waxaad gadaysaan aniga ma fahmin, maad naga dhaaftid?" Markaasuu waxyaala kaluu gabadha sii weydiinayaa. Waa gaad aad u yaab badan weeyaan ninkan, waa musiibo, musiibo weeyaan. Xisaabaadkay gabadha ayadana iskugu dardartay, way u sheegtay. Sheeko kale ayuu u galay, sheeko kale ayuu u galay oo uu u sheekeynayaa, sheeku u wadaa. Gabadha ayuu la sheekeysanayaa, wuu u sheekeynayaa, gabadha kama qasno. Markaasuu leeyahay, gacantuu hoos margelinaya, wuu ka soo noqonaya. Waa nin nooc kale ah. Gacantuu mar meel buu aadaya, abuu fiiriyey, wuxuu ka waayay gabadha. Wax bacdan igu rid, katan ku rid bacda, macnaha waxaa ku jiro islaahay marka hore ku rid. Xisaabaadka risiidkay usoo bixisay, wixii bay usoo bixisay. Mobeelka lacag buu u diray, lacag buu u diray. Wuxuu yidhi, "Waa inaad baaqigayga isiisaa, baaqigayga waa inaad isiisaa baaqigayga." Oo baaqi meesha maba yaalba, oo lacag feeg buu u diray oo been ah. Lacag baaqina wuu ka qaatay, bashqad beenuu u diray. War Soomaaliyey, ninkan oo kale iska ilaaliya, la soo qabto meeshii lagu arka. Fadlan sii share garay, la wadaag saaxiibadaada si ninkan loo soo qabto. Bashqad been ayuu gabadha u diray, hawada ayuu u fiiriyey.